Ka dhacayo roobu baabeen guurey awga. Maxan gebi ka dhacayo roobu baabeen guurey awga. Galowgiyo shimbiruhuna callii noqdeeno geedaha la kori jiray. Galowgiyo shimbiruhuna gaxallii noqdeeno geedaha la kori jiray.
Diyaar. Markaas gaarigaas saarannahay baskaas. Yo meelaha manaazil lamaag wax nooga fiiris. Ya. Buurahan naazil lamaag kuma yaalaan.
Kalama wayne gasiinaadan cuni karin gaajada ma bi'iye gacantaada igu qabo. Kalama wayne gasiinaadan cuni karin gaajada ma bi'iye gacantaada igu qabo.
Dhiigu habaa hadduu qof la'aan lahaa sidii loo waayilaa, haddaan ladani ku hanan ayaa lay waayilaa. Wadnuhu laabtuu ku yaal, lagu bidixda uga yaal, lamaha dhiigu habaa hadduu qof la'aan lahaa sidii loo waayilaa, haddaan ladani ku hanan ayaa lay waayilaa. Haddaan ladanay ku hanan ayaa goob loo lameed, miyaan leybkaan ka rido, miyaan libku gaadhi lahaa? Haddaan ladanay ku helin miyaan goob loo lameed, miyaan leebkaan ka rido, miyaan libku gaadhi lahaa? Intaan kuloodilaa langare ku noqon lahaa ayuu la xawsigoo yidhi halkaa labxadeedayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiinba meel wadida ka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan oo weli wixii sale. Anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil, channelka naga daawanayso Jaabir Jamiil Official. Waa tahay haddaba muuqaalkii shaleete ee ahaa safarkeennii halkan ayuu ahaa. Hadda aan joogno dad badan oo asxaab ah ahaan reer Kuala Lumpur, aad baa idinkaga raaligelinayaa safarkii shalayto ama sheekadii shalay, xoogaa yar baraanka ayay iska ahayd. Marka idinkama tegin, insha Allah waan joogaa Malaysia, idinla joogaa weli. Waxaan joogaa oo la yidhaahdo Penang oo ah meelaha loo dalxiis tago Malaysia meel ka mid ah. Meeshaan oo ah meel aad u qurux badan runtii, meelo badan oo qurux badan loo dalxiisana leh ayaa meel ka mid ah ayaan joognaa. Waxaa la socda nin legend ah, laakiin kamaradii isaga col ay yihiin. Haddaa idin tusana waa kaa. Marka asxaabta sharafta leh, intaas yarta baraankii ahayd igu qaata.
Gogol lubige kugama gogol lubige. Adduun labo labo ahaa, labiyo laba ruux ahaa, lamaane haddaynu noqon, miyaan la dilaa cuntaba, miyaan la dilaa hurdaba, haddaan ladani ku hanan miyaan laafyoon lahaa? Adduun labo labo ahaa, labiyo laba ruux ahaa, lamaane.
Waa tahay ugu dambeyn, asxaabta sharafta leh, safarkeenii dheeraa ee quruxda badnaa iyo dalxiiskeenii halkan ayuu kusoo egyahay, waayo waxaan la jooga xilligii aan ka bixinayn hoteelka oo waqtigiisa ayaa la taagan yahay. Waxaan ka bixaynaa adiga nus saac kadib. Meeshan waxay noo jirtaa nus saac, waa inaan maxaa la yidhahdaa ka gaarnaa. So anyway, asxaabta sharafta leh, meel walba aad joogtaan, waxaan idin leeyahay muuqaalku waa jeclaa inaan ku xiro xaafadda, laakiin kuma xiri karo, waayo baska ayaa wuxuu qaadanayaa 5 saacadood aan ku bixi doono. Anoo daalan baa laga yaabaa inaan tago xaafadda, marka anoo daalan wejigeeda idin keeni karo. Anyway, insha Allahu tacaala, muuqaalkan intaan ayuu ku ekaan doonaa. Asxaabta meel walba dunida aad ka joogtaan, waxaa idin rajaynaya caafimaad iyo bashqad.
Muuqaalka intaan ku kulmi doonana waxaa idinkaga tegayaa sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddaan